Guddida xuquuqal insaanka Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen guddida xuquuqal insaanka iyo arrimaha garsoorka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dibadka joog ka ahayd ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddidaasi, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida xuquuqal insaanka iyo arrimaha garsoorka ee golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxay guddida xuquuqal insaanku sheegeen inay gacanta ku hayaan kiiska wariyad Hoodo Garays oo dhowaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa, ay jirdil iyo xabsi u geysteen iyada iyo hooyadeed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa jooga labada guddi, guddiga cadaaladda, garsoorka, xuquuqal insaanka iyo dastuurka ee golaha wakiilada iyo komishanka xuquuqal insaanka qaranka. Kolley mar walba waxaa ka dhexeeya wada shaqayn ayaa ka dhexaysa labada guddi. Wada shaqayntaasi oo runtii sanadkiiba ay guddigu xuquuqal insaanku ay keenaan mar ay keenaan warbixin sanadeedkii wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoominba. Marka wada shaqayntu taawun kuma eka, wada shaqayn badan oo xog waraysiya oo dheer, xog waraysi dheer ayaanu galnay, shir dheer baanu galnay. Kolley waxa weeye guddigu cadaaladda, garsoorka, xuquuqal insaanku wuxuu soo saari doonaa warbixin buu ka soo saari doonaa xafiis wada hadalkaasi shirkaasay galeen, warbixin dheer ayuu ka soo saari doonaa hadduu alla yidhaahdo. Marka waa waxyaabihii waxa weeye wada shaqayntii ka dhexaysay un baan odhan karaa labada guddi ayay ahayd.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida gudoomiye ku-xigeenku sheegay, guddidan maanta labada guddi, guddidii xaquuq insaanka qaranka iyo guddidii baarlamaanka, qaybta guddida xaquuq insaanka cadaaladda, waxay isugu nimi warbixintii sanadkii, maadaama uu sanadkii dhammaaday. Muxuu ahaay wixii warbixina sanadkii buugaagtii iyo wixii aan muxuu ahaayey sanadkaas aan la soo kulannay iyo warbixintayadii aad baan muxuu ahaayey uga falaqoonnay, muxuu ahaayey ka wada hadalnay, aadna muxuu ahaayey meel fiicanna wayn ku wada noogu dhammaatay arrintaas. Hawsheedii waa ku jirnaa, waanu tagnay inantiina waan soo wareysanay islaantiiba halkay maraysana muxuu ahaayey aad bay noogu fiican tahay. Muxuu ahaayey halkaas ayaanu hawsha iyadu u socotaa, jawaabteedana waa soo keenaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.